Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno beesha Fiqishini oo ciidamo aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan kala baxday jida hore ee dagaalka. Waxay taagan tahay beesha Fiqishini, "Dhulbahantow, dagaal baa inoo diyaara." Beesha Fiqishini waxay taagan tahay, "Ciidankaygii iyo hubkaygiiba waan kala baxay jida hore ee dagaalka. Haddaan markii hore yaa Dhulbahantow ay ciidamadayda ay ku jireen huwanta, markan ciidamadaydii waan kala baxay," bay taagan tahay beesha Fiqishini. Beesha Fiqishini oo ciidan aada u tiro badan oo hubkoogii ku qalabaysan kala baxay jida hore dagaalka. Dhulbahantu waxa uu taagan yahay, "Fiqishiniyow, jida hore dagaalka haygaga bixine, kaalay ayn wada difaacanay." Beesha Fiqishini waxay taagan tahay, "Dhulbahante, dagaal baa inoo diyaara." Beesha Fiqishini ciidan aada u tiro badan ayay kala baxday jida hore dagaalka. Beeshii Dhulbahantahayd cabsi xooggan ayaa soo food saartay. Haddaba beesha Fiqishini waxa ay soo bannaysay jidii hore ee dagaalka. Haddaba Dhulbahanta ma ku filan yahay haddaba inuu isagu isdifaaco? Lagama yaabo, xaashaa lilah. Dhulbahanta oo doonayay inuu dagaal ku soo qaado Somaliland, haddaba markan beeshii Fiqishini waxay taagan tahay, "Kula dagaalami maayo dagaalkaa Somaliland, kula qaadi maayo." Beeshii Fiqishini ciidankeedii iyo hubkeediiba jida hore dagaalka way kala baxday. Dhulbahante oo qorsheynayay inuu dagaal soo qaado, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxa ayaa la geliyey. Dhulbahanta wuxuu doonayay beesha Fiqishini inuu ku yidhaahdo, "Somaliland baa dagaal inagu soo qaadayso, Somaliland baa ina soo weeraraysaa, Fiqishiniyow, aynu isdifaacno." Beeshii Fiqishini waxay taagan tahay, "Dhulbahante, waynu isbarannay, dagaal baa labadeenna haddaba inaga dhexeeya," ayay taagan tahay beeshii Fiqishini. Tallaabadii koowaad ayay qaaday beesha Fiqishini. Ciidamadoodii iyo hubkoogiiba jiido hore dagaalka way kala baxeen. Dhulbahante furuntii waa loo soo baneeyey. Dhulbahantaynu ogeyn markii horeba in futadiisa ay difaacday beesha Fiqishini. Yaa Hawiye hubkii uu soo siiyey Dhulbahante waxaa lagu xasuuqay beesha Fiqishini oo Hawiya oo Habargidira ayaa lagu xasuuqay. Saddex diyaaradood baa ka soo degay garoonka Laascanood. Saddexdaa diyaaradood waxay wadeen hub iyo saanad bay wadeen. Hubkaa waxaa la qorsheynayay in Somaliland lagula dagaalamo. Dhulbahante waxay hubkii ay ku xasuuqeen beesha Fiqishini oo Hawiya oo Habargidira ayay ku xasuuqeen. Dhulbahante oo qorsheynayay inuu dagaal ku soo qaado Somaliland oo huwanta yaa aad loo soo hubeynayay ayaamihii ugu dambeeyey, horta dagaalkaasi halkaasuu ku fashilmay. Beeshii Fiqishini ayaaba jido hore dagaalka ka soo baxday. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan bay ku jiraan. Huwanta waa markii la tirtiri lahaa, waa markii Laascanood huwanta lagu cirib tiri lahaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo culus ayay qaadi doonaan. Huwanta dhinac walba waa laga babin doonaa. Beeshii Fiqishini waxay taagan tahay, "Jida hore dagaalkana anuu ku dhiman maayo oo sidaa u taagnaan maayo, dadkaygiina waxaa lagu xasuuqay Adhi Caddeeye." Haddaba beesha Fiqishini dagaalkii ugu cuslaabay ku qaadi doontaa beesha Dhulbahanta. Dhulbahanta meel kasta uu joogo wuu isku soo habar wacday. Xasuuqii ka dhacay yaa Adhi Caddeeye, Dhulbahanta horta wuu ugu soo talagalay. Cadhadii uu ka soo qaaday yaa Xasan Sheekh, Dhulbahante wuxuu kula dul dhacay beesha Fiqishini oo Hawiyaa oo Habargidira. Beesha Fiqishini ismay lahayn oo maskaxdooda iyo miirkooga iyo maankoogaba may gelin Dhulbahanta ayaa idin xasuuqi doonaa. Beesha Fiqishini marka ay Dhulbahanta ay isku dhacaan, Somaliland baa ka difaaci jirtay oo Somaliland baa ka waabin jirtay Dhulbahante. Iminka meel cilaabaa laga helay beeshii Fiqishini.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa labada xaqdarro ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Ciidamada aadka u tira badan aad arkaysaan ee ku qalabaysan saanadooda military dhammaantood waxay ka wada baxeen jiidi hore dagaalka. Dhulbahante waxaa lagu yidhi haddaad futadiina difaaci kartaan difaaca, waa kaas. Nin iyo xabaashi loo kala teg. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay nabadda marka hore laga waayey Dhulbahante, anigana in laga helaa waa habeenkii xalay tegey. Baabacadaa timamay ka soo bixi bay taagan tahay beeshii Fiqishini. Beeshii Fiqishini ahayd yaa meel laga saro wallaahi oo bilaahotallahi inaanay lahayn. Wax kasta ku akhriya Dhulbahanto, cid kasta u dira, xaashaa lilah. Fiqishini waxay taagan tahay baabacadaa timamay ka soo bixi waa maya soo maha. Adceeddu galbeed miyay ka soo bixi waa maya soo maha. Xaashaa lilah. Ciidankayga waan la baxay, hubkayga waan la baxay, dagaalna hadduu bilow yahay. Dhulbahantee futadii baa intaa leekaatay. Cabaadka ka socda, baryada ay bilaabeen, qayladhaanta ay dirsadeen, horta malayn maysa. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay Fiqishiniyow jiidaha hore dagaalka haygu soo bannayn, haygu soo bannayn ayuu taagan yahay Dhulbahanta. Dhulbahanta waa ka barooranaya magaalada Laascanood ahayd. Adigaa beesha Fiqishini kicistaye u dulqaado, adigaa weeraray, adaa kibir yaa ku xasuuqay beesha Fiqishiniye. Haddaad Dhulbahantow dhooshaa aad ka wada qoslaysaan, walle murugo iyo oohin way idiin dambayn doontaa. Beesha Fiqishini niman aarsan waaye horta maaha, way aarsanayaan maahane cagta ayay idin marinayaan. Ninkii roon baa reerka u hadhay. Beesha Fiqishini idinkaa isku soo jeediyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaa libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Beesha Fiqishini dagaalada ay qaadaan walee Dhulbahante uu ku hooban doonaa. Saanadoodii military iyo ciidankoogiiba jiidaa waa kuwa kala baxa. Waxay idhahdeen annagu adeer meel cidlaa ku dhiman mayna, dhulkayaga ayaan anagu difaacanaynaa. Jaamac Siyaad hadduu isleeyahay dhulka beesha Fiqishini baad qaadan doontaa, waa habeenkii xalay tegey. Inuu Jaamac Siyaad yaa uu riyoodo horta waxaa ka horraysa horta inuu seexdo. War Ari Caddeeye iyo tuulooyinka kaleba adeer beesha Fiqishini ayaa iskale, iyagunbaa laabta u garaacan karaa, iyagunbaa ka dambaabi karaa. Jaamac Siyaad dhulka beesha Fiqishini halkuu soo maray ma ku qabso ku qadi maysid baa? Xaasha lilah, damacaas loolama tago beesha Fiqishini. Bal waxaan idiin hayaa beesha Fiqishini oo ciidan aad u tiro badan iyo hubkoogiiba kala baxay jiida hore dagaalka. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Wedinka arkaya waa beeshii Fiqishini ahayd oo ciidamo aada u tiro badan iyo hubkoogiiba kala baxay jiida hore dagaalka. Dhulbahante baroor waxa uu ka bilaabay magaaladii Laascanood ahayd. Beeshii Fiqishini ahayd saasuu Dhulbahanta baryaya: Fiqishiniyow, jida hore dagaalka ha igu soo banaynina. Beesha Fiqishini waxay taagan tahay ciidankayga iyo hubkaygiiba anuu jido hore dagaalka waan kala baxay, nafsigii Somaliland ayaa ay haya ayay taagan tahay beeshii Fiqishini. Somaliland markii haddaan raaci lahaa dhibaatadanba igumay dhacdeen bay taagan tahay beeshii Fiqishini. Beeshii Fiqishini ahayd ciidamadoodii iyo hubkoogiiba jido hore dagaalka way kala baxeen. Dhulbahanta waa kaasee futadiisa isagoo ha difaaco, futadiisa ha difaaco. Dhulbahanta waxa uu qorsheynayey dagaallo gaadmaa inuu ku qaado Somaliland ayuu qorsheynayey, laakiinse qorshahaasi ma suurtogelayo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin waa heegan. Somaliland ciddii ku soo duusha cagtaa la marinaya. Wallaahi huwanta markan inaan loo naxariisanayn baa wallaahiya, wallaahi inaan loo turayn. Markan cagaha ayaa lala dulmaraya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan yaa saasay afka iskaga marinayaan huwanta. Huwanta sida loo raadinayo iyo sida loo doonayo horta malayn maysa. Xabaal yarunbaa sidaa lagu wada guraya, amse xooga ayaa saa loo guraya.
Bal waa kaase, car huwantu ha dhaqdhaqaaqdo, car ha nuuxsato, ama hub ha laga soo daadgureeyo xagga iyo magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh ha soo daadgureeyo oo Laascanood ha keeno. Wallaahi inaanu Somaliland waxba ka qaaday. Somaliland hortaajire ayaa waxba ka qaadi kari waayey. Macdalla waa adiga oo malabaaniga ku cunaya magaalada Muqdisho. Xasan Sheekhow, kuwii kaa horreeyey ayaa adeer Somaliland waxba ka qaadi kari waayey. Soomaaliya horta anagu saasaanu raadinaynaa. Waxba huwanta yaree ka dagaalantay magaalada Laascanood waxba ha soo hubaynina, cagta ayaa la marinaya. Markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma jaxanjaxayaan. War maanta Somaliland waa mid, maanta Somaliland way midaysan tahay, amsixiinaa la guraya. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqataan, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaaye, fi amaanillah.